Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi askarigaan asluub wacan la barin waa wax qaab darane. Hadduu shaar bigmaan iyo gashado macwiis qoorreeya, booshkana ku xidho sabarka ee qoraga laalaadsho, dhanna isu qalloociyo, ilaan waa xariif hore e, asagoo ammaah lagu lahay lacagna aan haysan, duhurkii markay tahay hadduu qaadka yara doonto, islaantiina ay waabisee dayn ku bixin weyso, asaguna marduuf haabto ee dhan ula sii jeesto, iyaduna ka daba booddo ee qabato shaarkiisa ee uu xanaaqee markaa baas u kala jeexo, ciidamada ammaankiiyo ninka ayuu ka raqi doona.
Facay wuxuu duya yeeshay asaagay dara jeexday, adaan kugu daalay aabbe.
War ciidanka ammaanka inay soo qabtaan keliyaa laga rabaaye, gartaas shuutaa qaada. Ninkaad sheegaysoo kalena suuratulmaa'iduu ku dul akhriyaa.
Warkaasoo kale shuuta wuxuu yidhaah ina heble heblood adduunkana haddaad aragto nin hooyadiis loogu abtiraayo waa ku daaye.
War Baydhabo askari xaaskiisa xabad ku dilay, ina heblaaye hebel dil toogashaha la yidhi.
Warnimayahow, Soomaalidan la jaanjaamay ee la isku jaanjaamay ee jeesba jeeskii ku xigay jidibada u haysto, jid haddaan Ilaahay u bixin jaadkay tahay maanta inuu jaanqaldo waan hubaa jaha wareereen.
Gabbooso waxaan maqli jira majimba majaamba mase jaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
Abdulo anin waliba dheegi jiray baxarkayaala waa soo baxay jini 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 buurta fuula waa soo degey.
War Kalamaanay, ma jinnaxaadiris baa noqoteen?
War jiirseena xaraara waxaa la yidhi ruuxaad jeclaatay oo beer jileecle jinni kaama celiye.
War waxaa kaloo la yidhi dadka jagada heestoo shacbiga juuqu oran waaye, jarribkiyo dhibkay lagu hayeen jimci la'aantiisa, jinni baa la yaabiyo quruun joogta meel kale e jaajaalayaashii la baray filinjilkoodii.
Hadday laabtu kaajeedo laabjeeso adna jabkuma laabne.
Waar madayo, waxaa la yidhi lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaayee ma og tahay?
Warwaaqna waxaad ka tagtay adiguna moogtahay jannada udug ruuxan jirrab u soo marin sahal lama dhex jooje.
War Kalamaanay, geeddii Soomaaliya ee dhan walbay ka saaqiday. Diin ha noqoto, dhaqan ha noqoto, siyaasad ha noqoto, waxba xeerin mayso.
Aryaa Axmed Dheerow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor inta yaabo wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaa Dadlo Noqoy mugaxaad kula yaabee.
War abwaantarashna may baaray olholle galaw gaaynugu heera jiri lunkugudubaana waayeel goboobi goboytooda gurbaandhowka boosagar guuridaasa handhoolo gab'ee galan malka daarana emaanana malka hadgudubaana gaynung ii heeraa jiray liinku gudubaane yeeri.
Allah u naxariistee Mustafa Faarax wuxuu yidhi beryihii hore wixii la arki jiray way beddelan yihiine, wixii berimageydada ahaa waa barkumataal.
Wareedhaay, waa nala fogaateene, dadaan diin iyo dhaqan midna tixgelinayn ayaa soo baxay. Ayaantan gobolka Mudug warar aad u qaab daran baa ka soo baxaya. Maalin hore waan maqasheenoo waa tii ari xaraysan nin dab ku qabtay. Xalay oo u dambaysana qoys masaakiin oo iska hurdaya ayaa niman ku soo dheelmadeen. Rag iyo dumar iyo carruur wixii joogayna waa ay dileen, kadibna xoolihii xabad kala daaleen. Marka waxaan la yaabanahay, ummaddu waa dagaali jirta, waxna waa xeeri jireene, dhaqamadan xataa xoolihii la laynayo xaggay nooga yimaadeen?
War waxaan maqli jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay ceebtiis ma asturin.
War Soomaalidu waagii hore way isdili jireen, laakiin wax berimageyda la yidhaahday lahaayeen oo la ilaaliyo. Xoolahana waa la kala dhici jiray, laakiin iyagana qudhoodu dhacmageyday lahaayeen oo geel iyo fardaha keliya la iska qaadi jiray. Laakiin hadda waxaa yimi dad aan dad lagu sheegi karin, xataa dugaagga ka liita, oo xoolihii gubaya oo dilaya.
Xoolahaba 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 sumaada lagu baadi sooca.
War waxaan maqli jiray xoolaheenna xoolaheenna sida xabatuulada haddii aan la xaalen.
War Muuse, waxaad ka tagtay barna gowrac lagu xago dugaaguna barxuubsado oon xaasha lagu qorin.
War joog Cabdillow, In dugaag cuniyo in la qasho xooluhu waa yaqaaneene, in la gubaa timid oo dab lagu xaabeeyo.
Xoolo waaya.
Warwar mahaysiin, xoolihii dad midna lama xushmeeyee. Xalay waxaa lagu dheelmaday dadkii deganaa inta u dhaxaysa Cistaal Madiina iyo Isgoyska Banaadir, oo ahayd meeshii taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole qarixii oo uu ka badbaaday lagula beegsaday. Dadkii shalay guryuhu ka burbureen, qaarna ka dhintay, kuwana ka dhaawacmeen, xalaa baaqigii ka soo haray cagta la mariyey.
Ma shabaabkiyaa ku soo noqday?
Aryaa maalin caday qarxiyeen, haddana maxalay kula soo dheelmadeen.
War Banaadir iyo Cistaal Madiina inta u dhaxaysa wixii goob ganacsi ku yiilay ayaa cagta la mariyo laga banneeyey.
Ayagoo ku dhex hurdaahaa.
War macagaf baa la geliyey.
Adaabka geerida iyo nuglaaytaa dheegi jiray garaha injili iyoon dhimatreena.
War shabeelkii geelu ilmaha uga tunta waxa uu yidhi ilmahayga gelma layna gareen dhabuuraha ka dambayda asoo ari u marmarsi mooha. Marka hadda shabaabnimo qarxina shacabkaa ka dambeeya miya arrintu?
Yaa colkudhacyo tuuga kuu ciidamise miyaa ka dhacday?
Abdulow maskiinga maskila fuulale waleeri. Warwarkiinna ma fahmine, taliya Farxaan Qaroole weerarkii cadowgu ku soo qaaday miyuu shacabku amnigooda sugaaya ka aarsaday?
Waar waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeed dawada lama gaadhayo, geddheer bay saaran tahay.
Warwar ma haysiine, sidii shalay taliyaha booliska gobolka Banaadir loo weeraray, qadkii cagaarnaay waa laga soo gudbi waayey. Marka hore gawaarida inta la baaro lambarka howlfududayntana loo sheegay ayaa la soo gudbi jiray. Marka ilaa xalay waxaan hoobiye ahayn sooma gudbinaa la yidhi.
Aryaa masagaaraa sabal lagu ridaa.
War horta hobiyihii xalay Jenaraal Xijaar Dheemish buu ahaa ma yidhi?
Warya taliya ha sheegin, ha sheegin ba horangare mayka daba dhikiyada.
Waar horta taliya anaa amray, maalmahan wax amaray ma ka soo baxeen?
War wax amra ma ogiye, laba diyaaradood oo wax sidaa loo diray Garbaharey.
War taliye Odawaay Buulobartoo 10 sano go'doonsaneedow dig ka yidhi.
Hureeyeyhe warmadayow muxuu hurinayaa?
War taliya ima qusaydo, horta arrimaha socda wax ma ka quseeyaan?
Su'aashaasi nama qusayso.
War taliya ima qusayso, soo xildhibaan noqon maayo, kadibna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqon maayo.
War horta nimiyaw Taliye Shub shaqaaqidii geegahsan sheeglaka habadeey kadamba shibtiisa weertay shubay.
Lo'aynumaan ku shubi dooniyow ku ceelgeynaa la yidhi.
War anna waxaan maqli jiray kookoolaaste koo kale la kookoolaaste.
War waaglow heestanin kudhidheeloy maaymaay hayta Ingiriis mahayne lakookodaase kookale lakookodaase haytay dheedheelaase lankale la dheedheelaase ninka jarta.
Warwar ma haysiinay guddiga doorashada ee Somaliland.
Walka dhawaaqay.
War ma Muuse Bixi baa soo farageliyey?
War mayna riya raac baa yimi.
Isma casilina waa guddoomiye lagu kalsoon yahay.
War hanala waalanina, guddiga doorashooyinka xubnaha ka soo jeeda Somaliland laba garabay noqdeen, laba guddoonna way doorteen.
War naga tag, waadna wareerisay, xerigaadiid isteed maad dhahdi.
War 10 garabna ha noqotee, doorashada Somaliland hadday ilaa Xamar ka dhacayso, Somaliland way jaqaafisay.
War xerogaadiid Somaliland gobol ka tirsan miyay noqotay?
War xerogaadiid inay Somaliland ka mid tahay waa hubaaye, ilaa hadda gobolkay ka tirsan tahaanaan hubin.
Wargaboosow waa daad madheedh maa soo wadaa?
Mar haddii degaan doorashada Somaliland Muqdisho ay noqotay, maayarkana in la siiyo weeyi.
Waar waa qabya qoraal.
Warwar ma haysiine, xogta lagu kalsoon yahay waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare Rooble iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ku heshiiyeen afartii xubnood oo Mahdi soo magacaabay iyo afartii xubnood oo Cabdi Xaashi soo magacaabay, siddeeddaa xubnood inay doortaan guddoonka. Hase yeeshee markii ra'iisul wasaare Rooble Jubbaland aaday ayaa filladu shaqadeeda qabsataa la yidhi. Markaasay waxay ka dhaadhicisay afartii xubnood oo Mahdi magacaabay iyo saddexdii ra'iisul wasaare Rooble magacaabay inay guddoon doortaan oo guddiga Somaliland matalaan. Markii ay guddoon doorteenna afartii Cabdi Xaashi magacaabay iyaguna guddoon kaley doorteen. Marka dhammaan waxaa la yidhi waa hawl madaxdeennu qabatay.
War gowdhanow ma degana warkiinu ye balda uun isugu beyra.
Warwar mahaysena, waxaa la yidhi muddadii Roob la maqnaa shaqooyinka la qabto waa badan yihiin.
Gacandhaaf miyaa dhacay?
War ma Somaliland baa la ictiraafay?
Faragelin shisheeye miyaa timid?
War saxiixiisa maa la isticmaalay?
War xafiiskii miyaa laga xirtay?
War warka ha naga waalina kalamaane wax dhegaysta. Ra'iisul wasaaruhu maalintii Kismaayo aaday, la taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka ayaa laga daba diray. Waad ogeydeyna waa tii hawada kala wareega lagu yidhi. Gada markuu aadi rabayna kulana ayaa Garbahaarey u hormarayo, xataa odayaashii qaar buu xixiray baa la yidhi. Dad shacaba oo Gada aadi rabayna ayroboorkaa lagu xayiray ku cadiban yihiin.
War kalamaanay xanta iyo xumaantaa dhegihiinnu u furan yihiine, ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo cabashatooda iyo khilaaftooda midna idinma soo gaarin. Ra'iisul wasaaruhuna asagoo la filayo inuu soo xalliya arrimihii Jubbaland ilaa Gado ayuu dig soo yidhi. Marka warkaan aad daldalaysiin xaggee ka keenteen?
War Axmed Khayrow, ra'iisul wasaaruhu ma soo xereeyey masaa soo xalliya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Codlagaada cadaaladow ceelku ridaheyaa ceela, codlagaada cadaaladow ceelku ridaheyaa ceelahaye.
Warwaayahan madaxdu waxay booqanayeen deegaano go'doonsan oo dad ku nool ay dhibaataysan yihiin oo jeel kor ka furan ah. Waajid, Bakool ilaa Buulo Barde, degmo kastaa shacab ku nooli bannaanka ma bixi karaan. Marka ummad aan wax loo qabanayn in la isku soo sawiraahay xal maahan.
Diidiinka weejay daymooda ka korya dambarmanuujiya waa dheegi jari.
Warwar ma haysiine, bariga Galmudug, Wisil iyo Bacadweyn iyo dhulkii Shabaabku ka dagaalamayey, wax alla wixii musharax Galmudug joogaa isugu tagaa layidhi. Waxaana la yidhi musharaxiintu waxay baraarugeen markii ay arkeen nin ku dul xiimay la yidhaahdo oo qurbaha ka soo xiimay oo xildhibaan u xiimaya, inta ku dul xiimay isagoo qori la sii xiimaya Wisil iyo Bacadweyn oo ka dagaalamaya.
Markaasay iyana ka daba xiimeen miyaa?
War ninkaan xiimayo hadduu Xarardheere u xiimo, ma ka daba xiimayaan?
War musharaxaan xiimaya waxaa la yidhi markay arkeen isagoo tuuto watoo dagaal ku jira, waxay hur weydaa la yidhi Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid iyo nimankii kuraasta haystay inay inta tuuto gashadaan ka daba xiimaan, furinta isugu tagaan.
War Jenaraal Cabdi Qaybdiid maanta ma wiil qurbaha ka yimid oo ka daba xiimay?
War intaan xiimayiiman maxay dadka u hagaranayeen?
Meeli adka hiima jarti lanka kihiim walka daba hiime.
War nimanka iska daba xiimay ma kursigay u xiimayaan mise danta dadka?
War haddii la dhihi lahaa ninkii degaankiisa xoreeya ayaa xildhibaan noqon kara, dadkaleni way iska daba xiimi lahaayeen, degaamada dhanna waa la xorayn lahaa.
War xildhibaannimadu hadday ku xiraa lahayd soo xoree deegaankaaga, xal baa la heli lahaa, dadka geesiyaashaana soo bixi lahaa.
War kursi geesi u soo dagaalamay ku fadhiyo hadhow sidee looga kicinayaa?
War xildhibaane halinko isilgaamaw male iyo dhanba hartidhimidii habartiisa fadaayan.
War nin aan dadku xanuunka ay qabaan la soo wadaagin inuu xildhibaan noqdaa markii horeyba qalad ahayd.
War ma ogaa tahaye, xildhibaan 4 sano taleefonka u dansanaayey ayaa hadda deegaankiisii tegey. Odayaa waxuu arkay taleefonkiisii oo dhacaaya, markaasuu waxa uu yidhi: "Xildhibaan, taleefonkaagu turururug oo ku hayaasa wax u jiraan." Asagoo waxa ugu jawaabay: "Sow xilligii lama gaarino inaan kaambeynka lama rabo."
War dadaan kaambeyn gelaynin oo kaash wataa jira.
War kaashaan wataa ku dul xiimay ayaa yimidoo beeniyo yiri dagaalka ha la galo.
War ha la wada xiimo dhan ha loo xiimo.
War haddaad xiinto iyad wax ka qaadi kartaa.
War xiinxiinkiina mahay, dhegaysta. Halyeey iyo inay soo xulaan qaran xanaaneeye, kuwii loo xil saarayo dan guud uma xanjeertaane, xoogaa loo cantoobsiyo xigtay u xaglinayaane, xashinkiiyo markay buuxsadaan boorso xarigleyda ayuunbay xaflado been oo xuufa noo qabane. Afartii sanabab waa xujeeye xasid ku teli.
War xujo ma huraysida ku dulxiin.
Xiin oo ku xiina maada igu xiimi karo.
War ha ku xumayni, ha ku xumayni siya.
War wada xiime, war wada.
War ninka xiimaya haddii la darto soo xilka la xiimi maayo.
Lugta ka qab.
War naga tag, weel maraa tahay.